يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Idan qof kasta oo muslim ah waa inuu isku dayo dhaxalka ambiyada inuu helo. Idan waxaan halkaas noo iftiin iyo noogu sugan burhaan inayna sahlanayn xamalatulwaxyi wa culamaau shariica, inayna sahlanayn mansiladooda ee shareecadana islaamka booska ay gaadhsiisay. Saa darteed qofka muslimka xuquuqday ku yeelanayaan marka wuu garanaya xaamilu kitaab illaah iyo sunnatu rasuulillahi dadka xumbaarsan, warathatu lambiyaa, ambiyadii dadka dhaxlay, ambiyadii kuwa maaragtay ugu dhowaa iyo darajada kusoo xigta aha, dadkaas inayna sahlan oo qofku markaa uu in badan iska ilaalinayo manaaficdoodana inuu helo, wax dhibana uusan gaadhsiinin iyo maarata qofka muslimka looga baahan yahay. Waxaa kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu noo sheegay, Abu Umaama Albaahili uuna uu warinayo, wuxuu rasuulka xadiidku u dheeray, laakiin qaybta innaga maarata na khusaysa. Wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, iyo wa ahlu samaawaati waalaradiin, samaawaadka waxa ku noole makhluuqa iyo ardada waxa ku noole makhluuqa, xata annamla fii xujriha, quraanyada yararka hata oo godkeeda ku jirta, waxaasoo dhan isku soo dar, waxata alxuuta, hataa xuudka badda ku jira, layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra, waxay u ducaynayaan oo Ilaahay u baryahayaan mucallimka dadka barahaya khayrka barahaya oo culimadii awey. Layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra, yacni dadka khayrka barahaya oo culimmadii iyo ahlulcilmiga Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka iyo ahlu ardada iyo hataa quraanyada godadkeeda ku jira iyo malaa'igta badda ku jira, dhammaantood waxay u ducaynayaan oo Ilaahay u baryahayaan oo dembi dhaaf iyo khayr inuu Ilaahay siiyo ay u baryahayaan qofka dadka khayrka barahaya oo ahlu cilmigii ah. Idan khayrka Qur-aanka yaa ku bara? Waxaa ku baraa dad ahlu cilmi ah. Diinta yaa kuu sheegahaya? Waxaasoo dhan markaa xaamilul waxyi, dadka xamalatul waxyi bay u maarata Ilaahay u baryahayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu u dembi dhaafo ama khayr badan uu siiyo. Idan ikhwati fillaahi, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa maaragtay ahmiyada ay leeyihiin. Waxaan kaga tegaynaa aan kaga baxaynaa nusuusta naska u dambeeya ee hadhowna insha Allahu tacaala aanu dib usoo qaadan doono. Haddana qayb ka mida aanu maaragtay ka iftiiminayno dadka noocaas ah oo Qur-aanka in badan lagu sheegay oo mansiladoodii iyo qiimigooda la sheegay, xuquuqda ay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo ku muujinaya wuxuu yidhi: laysa min xadiid xasana, duruqdiisa markii lasu leeyahay xasan noqonaya, laysa mina, naga mid mo, dariiqadaanadii saxda ahaydna kuma taagno, man lam yuwaqir kabiirana, kaannaga aana qadarinin dadka waaweyn, aana qiimaynin ee da iyo age ka weyn, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, qofka muslimka ee kaa weyn xuquuq buu kugu leeyahay oo da'a inaad qiimayso. Man lam yujil ama man lam yuwaqir kabiirana, kuwa annaga waaweyna da'da qofkaana qiimaynin, wayarxam sagiirana, kuwa annaga yararkana aan u naxariisanin, wayacrif licaalimina xaqahu, ka caalimka ee diinta xumbaarsanna aana u aqoonsanin xaqiisa, laysa min sunnatina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dariiqadaanadii saxda ahayd kuma socdo qofkaas. Idan waa xuquuqdii ayay noqonaysaa, laakiin meesha usoo qaadanayna maanta qiimaha wey qofka dadka waaweyn aan qadarinin. Idan xuquuqulmuslimiin baa jira, dadka agekoodu waaweyn yahay, kaa rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, dadka yaryarka waxaa laga rabaa inay qadariyaan ixtiraam waalidnimo, hadduu doono waalidkiisu ahaani, laakiin ixtiraam da'nimo iyo agenimo inuu ku qiimeeyaa la rabaa. Qofka ka weyn aan qiimaynin, weli walaalkiina ha ahaado, qofka kuwa waaweyna xuquuq baa lagu leeyahayo, wayarxam sagiirana, kuwa annaga yaryarkana aan u naxariisanin. Kuwa waaweyn xaqa lagu leeyahay waxaa weye inay kuwa yaryarka u naxariistaan.
Carruurta ama da'yarta in loo naxariisto, caqliyan loogu naxariisto, cilmiga loogu naxariisto, tarbiyada loogu naxariisto, waa xuquuq dadka waaweyn lagu leeyahay weeyaan, kuwii dhalay iyo kuwaan dhalinba. Wayarxam sagiirana, kuwa annaga yararkan aan u naxariisanin. Wayacrif licaalimina xaqahu, caalimka ummaddana xuquuqdiisa aan u aqoonsanin. Laysa min sunna, laysa mina bu, yani min ariiqatina weyan, dariiqada annagii kuma taagna qofkaas. Idan xadiidka wuxuu, ikhwatii fillah, wuxuu noo tusinayaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noogu qiimeynayaa qofka ahlulcilmiga, xamalatulwaxyi, qiimaha uu leeyahay, inay hataa ay ku gaadhsiinaysa xaqiisa haddaad ka soo bixi weyde dariiqadii Nabi Maxamed iyo sunnadiisa inaad ku taagnayn. Nabi Maxamed sunnadiisii haddaad rabto inaad ku taagnaatay, dadka waxyigiisii sunnadiisa xumbaarsan qiimee inaad qiimaysa baa lagaa rabaa. Intaa waxaan kaga baxayna, ikhwati fillaahi, maaragtay iftiinkii aan iftiiminaynay dadka ahlulcilmiga fadliga iyo qiimaha iyo mansilada islaamka ay ku leeyihiin. Xaqiiqatanna waa arrin in badan in lagu celceliyaa, maxaa yeelay sida uu qofka muslimkaa uu ugu baahan yahay tacaam, cunto uu cuno iyo biyo uu cabo iyo dhar uu xidho iyo meel uu seexdo, in ka badan ayaa dadka ahlulcilmiga loo baahan yahay. Soo ma ogsoonidina nolosheenna oo dhan dhinac kasta u aad, haddii wax la rumeeyo ay tahay ictiqaad, haddii cibaado la samaynayo ay tahay iyo action, haddii mucaamalo iyo dad wax idin dhex maray ama adigii Ilaahay wax idin dhex maray ay tahay, intuba waxaa weeyaan cilmi la'aan ma soconayso. Cilmi la'aan haddayna soconaynina, xaggeed cilmiga ka heli? Ahlulcilmigaad ka helaysaa. Idan xayaatadeenoo dhan waxay ku baysgaraysan tahay oyna marnaba ayna hagaagaynin, maxaa weeyaan biduuni ahlulcilmi xayaatada qofka muslimka ma fadhiisanayso, ma hagaagayso. Nolosheenoo dhan waxaa weeyaan culimo la'aan ma noolaan karno. Iftiinka iyo nuurka waxa noo haya, cilmigii waxyigii waxa noo haya, tawjiiha ummadda waxa haya, waxaasoo dhan waxaa weya dadka ahlulcilmiga. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan u gudbahayaa cinwaanka muxaadarada ku qeexnaa oo ahaa alcaalam arabbaani waajibaatuhu wa xuquuquhu. Maxaa qofku isweydiin karaa caalimka rabbaaniga? Culimadii ahaanta ka soo sheekaynay, si guud ahaaneed baan oga soo hadalnay. Caalimka rabbaaniga sifaadkiisa waa kuwa? Caalimka rabbaaniga ee ummadda tarbiyeeya, ee cilmigiisa uu naafica yahay, cilmigiisana uu nuur yahay, ummaddii uu anfacahayo, ee rabbaaniga sifadaa la siiyey waa tee, waa kee? Tilmaantee uu leeyahay? Dhowr arrimood baanu ka taabanaynaa. Kow waxaa ka mid ah alkhashyatu min Allahi tacaala, waa inuu yahay caalimka caalim Alla ka baqahay. Waa taqwada Ilaahay mid ay ka muuqato waa inay tahay, oo Alla waa kuu qur-aankiisa ku lahaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Idan khashyat Allahi subxaanahu wa tacaala mid ku sifaysan waa inuu yahay. Marka hadduu qofku cilmiga uu xumbaarsan yahay hadduusan camal lahayn oo Alla ka cabsi uusan lahayn, cilmigiisii naafic ma noqonayo. Idan caalimka rabbaaniga waa ka Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa oy taqwo ay ka muuqato. Walidaalika saa darteed ba xadiid wuxuu aha xasana, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka ahlulkhayrka waa aladiina idaa ru'uu dukira Allahu subxaanahu wa tacaala. Kuwa waxaa weeyaan ahlu khayrka ee qiimaha badan waa kuwa markii la arko Ilaahay la xusuusto. Markaad indhaha ka qaaday ay kugu soo baxaanba Ilaahay bay ku xusuusinayaan. Macnaheedu maa inay Ilaahay kuu sheegayaan oo ku wacdinayaan, ayagaa aragtidooda aragtibaad Ilaahay xusuusanaysaa. Taqwada ka muuqata iyo nuurka iyo iftiinka ka muuqda iyo khushuucda iyo Alla kacabsiga ka muuqatay, markiiba waxaa kugu soo dhici Alla kacabsi baa kugu, Ilahay baad xusuusanaysaa. Aladiina idaa ru'uu dukira Allahu subxaanahu wa tacaala, markii la arko baa Ilahay la xusaya, Ilahay baad xusuusanaysaa markaad aragto haybadda ka muuqata iyo Alla kacabsiga ka muuqda iyo nuurka iyo khayrka ka muuqda, markaad aragtidaad Ilaahay xusuusanaysaa. Idan sifada koowaad ee rabbaanigu Ilaahay waa khashyatullahi subxaanahu wa tacala, Alla kacabsi. Midda labaad, sifada labaad ee Ilahay waxaa weeyaan an yuwaafiqa cilmu camaluhu calaa cilmihi, maaragtay, ama an yakuuna camaluhu muwaafiqan calaa cilmihi. Camalkiisu waa inuu mutaabaqaynhayo cilmiga uu yaqaano, bimacnaa cilmigiisa iyo camalkiisu waa inay isdaboolhayaan oo iska hormanayn. Yani waxa uu samaynhayana hadduu sayd noqdo, waxa uu yaqaanana nooc kale saydka kale uu tago, waxaa weeyaan nacfi badan ma yeelanayo. Waxaanuu xumbaarsan yahay cilmiga iyo camalkiisu waa inay isku nooc yihiin. Walidaalika saa darteed ba waxay dhahaan salafkii sida Xasan Albasri iyo keyrkii, waxay leeyihin: alcaalim arabbaani, caalimka rabbaaniga, huwa aladii yuwaafiqu camaluhu calaa cilmihi. Caalimka rabbaaniga waa midka camalkiisa uu daboolo oo waafaqo cilmigiisa. Camalka uu samaynayo Iyo cilmigiisaa isleh mukhaalafo ku arki mayse. Waxa uu dadka u sheegaya wax ka duwan asagoo samaynaya ma arkaysa. Waxa uu dadka u sheegaya qofka ugu horreeya samaynaya asaga, wanaag iyo khayr buu dadka ugu yeerayaa, qofka ugu horreeya samaynaya wey. Waa qofka camalkiisa uu cilmigiisa waafaqo wey. Idan sifada labaad waa middaa weeyaan. Caalimka rabbaaniga waa midka cilmigiisa iyo camalkiisa ismudaabaqeeyaan oo ayna tanaaqud ayn lahayn. Ka saddexaad waxaa weeyaan oo sifada uu leeyahay alcaalim rabbaani uu leeyahay an yazdaada bicilmihi azuhda fi dunya, waa inuu cilmigiisa u ziyaadiyo iyo wataqallula minha. Cilmigiisa waa inuu u ziyaadiyaa adduunyada zuhdigeeda iyo yaraysigeeda. Haddaad aragti nin caalima oo adduunyadii aada ugu sii mamanoo aada ugu sii jecelo safka hore ku sii ordahaya, calaama su'aal baa saaran. Waa inuu ninka caalimka rabbaaniga cilmigiisu inuu u ziyaadiyo adduunyo yarees, zuhd iyo adduunyadoo la yaraysto, adduunyadoo laiska yareeyo, adduunyadoo laga fogaado, wixii marka xalaal u ahna uu ka qaato, aadna adduunyada isaga yareeyo, iskaga ilaaliyo. Haddaad aragti nin cilmigiisii uu dhaxalsiinayo ama uu maarata u faa'iideynayo inuu adduunyada iska yareeyey, calaamo waxaa weeyaan caalimka rabbaaniga uu lehay weeyaan. Huwa aladii yazdaadu bicilmihi azuhda fi dunya wataqallula minha. Waa inuu maarata waa midka cilmigiisa u ziyaadiyo zuhdi iyo yaraysi adduunyada uu yaraysto. Wa bilmuqaabilna Sufyaan Thawri baa wuxuu yihi haddaad aragtay nin cilmigiisii uu u faa'iideeyey adduunyo badsi u faa'iideeyey adduunyada uu ku sii niman yahay, qofka waxaa weeyaan fiihi shay baa ku jira, fiihi shay ayaa ku jira. Maxaa yeelay kullamaa adduunyadaa sii jibaaxdi, kullamaa waxaa weeyaan jaanibkii kale iyo dhawaansho Ilahay u dhawaan lahayd iyo wax lamida inay aad u yaraataa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay mana badno inuu Ilaahay waafajiyo qofku adduunyo badanna inuu yeesho, Ilahayna subxaanahu wa tacaala cibaada safka hore u noqdo, laakiin ma badna midaas. Idan laakiin ninka caalamka rabbaaniga waa midka cilmigiisa uu dhaxalsiiyo oo uu u sheego oo uu baro oo uu ka siyaadsada cilmiga xumbaarsan yahay adduunyada inuu yaraysto, inuu adduunyada yaraysto. Midda kale afraad waxaa weeyaan oo sifada caalimka rabbaaniga uu leeyahay an yazdaada bicilmihi altawaaduca wa cadama atakabur. Cilmigiisu waa inuu u ziyaadiya tawaaduc iyo kibir la'aan oo maaragtay dadka uu ku dhex jiro oo uu aan laga arkaynin weeyaan. Haddaad aragtid laakiin nin cilmigiisi kibir iyo maaragtay waxaan loo baahnayn iyo bini aadamkoo la xaqiro ama bini aadamkoo laiska sarraysiiyo iyo wax lamida cilmigiisii uu maaragtay ka faa'iidaysta arrintaas, ninkaas waxaa weeyaan cilmigiisa waa cilmi aan naafic ahayn weeyaan. An yazdaada bicilmihi altawaaduca wa cadama atakabur. Cilmigiisa waa inuu u faa'iideeyo. Oo ninka caalimka rabbaaniga waa inuu yahay tawaaduc iyo maaragtay bini aadamka oon la xaqirin iyo bini aadamka kama naas la noqdo oo wax gees ahaaneed oo kaa muuqatana ayna jirin, inay cilmigiisa u faa'iido dadka aan laga dhex garanayn. Alimaam Alaajuri ayaa wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya xamalat lwaxyi, markuu ka hadlaya ama xamalat lqur'aan markuu ka hadlayo, ayaa wuxuu leeyahay sifaadkooda markuu sheegayo qofka ahlulcilmiga markuu sheegayo wuxuu leeyahay waa inuu noqdaa ninka muslimka ah ee cilmigale waa inuu aamusaa oon la garanaynin oo dadka uu ku dhex jiraa oon laga garanayn oo iska aamuso, xataa yakuun marka cilmigii uu faa'iidaysto iyo waxaan uu yaqaano uu aamusaa, uu noqdaa marka faqiihun muslimun saakitun ilaa looga baahdo cilmigiisaas aan hadlinoo dadka ku dhex qarsoon oo la arkaynin. Laakiin maanta middaa aad bay u yar tahay. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yarzuqana. Idan tawaaduc iyo kibir la'aan waa midka cilmigiisu maaragtay u ziyaadiyo, kaasaa caalim rabbaaniya la yihahda. Qodob kale shanaad, caalimka rabbaaniga waa midka an yakuuna naasixan liummatihi, ummaddiisana waa inuu naasix u yahay oo wax allaale maa min khayr ma jiro ilaa ummaddiisa waa inuu u sheegaa, shar ma jiro ilaa ummaddiisa waa inuu oga digaa, naasix iyo daacad waa inuu ummaddiisa u yahay. Mar haddaad aragto qof cilmi leh oo laakiin ummadda aan daacad u ahayn, waxaa weeye fiihi shay baa ku jira. An yakuuna naasixan liummatihi, qof daacad u ah ummaddiisa iyo cilmiga uu xumbaarsan yahay ummadda gaadhsiinteeda naasix waa inuu yahay. Sifatu maarta naseexa, khayr miir oo dhan waa inuu khayr oo dhan uu ummaddiisa u samiiro u keeno. Midka qodobka lixaad waxaa weeyaan oo maaragtay sifaadka caalimu arabbaani uu leeyahay waa inuu shujaac yahay iyo geesi waa inuu ku yahay maaragtay cala sad xaqi wa tabliiqihi linnaas, xaqa ku dhawaaqitaankiisa iyo burhaanta iyo xujada caddaynteeda waa inuu geesi ku yahay oo markii loo baahdo uusan ka aamusin.
Oo uusan qarinin. Waa inuu maarata shujaac uu yahay cala asadci bilxaqi wa tabliiqihi linnaas, dadka inuu xaqa u sheego, baatilka inuu ka hortago, inuu iyo wixii lamidka ah waa inuu geesi ku yahay. Rasuulku waxaa lihi fasdac bimaa tu'maru baa lihi. Dad markaa ku dhawaaq baa marka waxaa lagu amray inuu xaqa ku dhawaaqiisa uu geesi ku yahay, uusan marnaba ka gabanin. Waktiga loo baahdo wey, booska loo baahdo inuusan markii la joogo waa inuu xaqa caddeeya, oo baatil intuu arko waa inuusan ka aamusin, munkarka waa inuusan ka aamusin. Laakiin sida shareecada, dawaabida shareeca, waa inuu munkarka ku reebaa. Xaqa waa inuu yahay mid geesi ku ah oo ku dhiiran mahma kaana. Marka walaa yakhaafu lawmata laa'im, maarata Ilaahay walaa yakhaafu ila Allah, maarata alla mooyaane cid kale waa inuusan ka baqin oo xaqa uu caddeeyo. Waa ninka marka ninka caalimka rabbaaniga sifaadka uu leeyahay bay ka mid tahay inuu qofkaas arrintaas geesinimo iyo mawaaqiftaas. Haddii aad rabtaan inaad culimada si fiican u ogaataan, waxaad akhridaan alimaam maaratay Alciz bn Cabdisalaam, suldaan alculamaa wa baa'icu lumara, taariikhdiisa akhriya. 660kiina geeriyooday oo culamada shaaficiyada ka mid ahaa, oo ragga aad lafdhabarta u ah tataarkii iyo dagaalkoodii raggii ugu khatarsanaa ahaa. Bal akhriya taariikhdiisa, taariikhdiisa akhriya. Maarata suldaan alculamaa wa baa'icu lumara ayaa la yihahdaa. Umara iyo rag madaxa ninkii waxba kama jira wixiina addoomaadkii ilaa liida iibiyo ma ansaxaysa baycadii buu ku yidhi. Nin dhanoo ciidamo leh oo dhul dhan haysta iyo wuxuu ku yidhi addoon baa tahay, baycadaadi maba asixinba, maba asixinba, waxbana kama jiro, beri waa inay suuqa lagu keenaa buu. Sidii bayna noqotay, suuqa intuu yimid buu iibiyey. Markaa kadib baa la xoreeyey, uu yidhi marka hadday ansaxaysaa buu. Suldaan alculamaa wa baa'icu lumara, nin geesi ayuu ahaa. Ibnu Taymiya taariikhdiisa akhriya, Axmed bin Xambal taariikhdiisa akhriya, wahaakada maaragtay Alfadl bnu Dukayn bal taariikhdiisa akhriya. Yani culimada geesinimo, Fadl bnu Dukayn ninka la yihahdo Imaam Bukhaari culimadiisa iyo mashaayikhdiisa ayaa haya. Waxaa dhacday markii la yidhi Ma'muun uu muctasilada maarata khaliifka ama madaxweyne dowla Cabaasiya, markii qur-aanka inuusan kalaamka Ilaahay ahayn madhabka uu qaatay, culimadiibaa halkaa marka ahlubidca baan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin meesha hadda igala gelaysa waxaa weeye geesinimadka. Culimadii ahlu sunnahayd baa la ciqaabay, waa la soo istaajinayaa ninkan ciidankaa ama ciqaabaya, seef buu soo qaadanaya. Raggii ahlu sunnaha oo dhan baa lasoo istaajiyay meesha, Axmed bin Xambal iyo Yaxya bin Maciin iyo Cali bin Madiini iyo maarata raggii oo dhan baa meesha lasoo wada istaajinaya. Markaasaa waxaa keliya la weydiinayaa: qur-aanku ma kalaam Ilaahayba mase waa makhluuq? Waa makhluuq hadduu yidhahdo waa la sii day, kalaam Ilaahay hadduu yidhaahdana seeftaa lagu dhufanaya, kurka laga goyn. Axmed bin Xambal raggii diiday buu ahaa ee maarata la xidhay ee muddo dheer la xidhnaa. Shan nin mase afar nin baa la soo istaajiyey maalin maalmaha ka mid a. Alfadl bin Dukayn baan u jeedaa taariikhdiisa, geesi inuu qofku noqdo ahlucilmiga, caalimka rabbaaniga oo xaqa maalinka loo baahdo ummadda u caddeeyo, baatilka mahma hadda naftiisa ku waayo inuu soo istaago. Fadl bin Dukayn rag uu ku jiro ayaa la soo istaajiyey maalin maalmaha ka mida. Afartooda markii lasoo istaajiyey, shan waxaa ma aqaano, markii lasoo istaajiyey ninka halkaas su-aal basaa lagu weydiinaya: qur-aanku ma makhluuq ba mase waa kalaam Ilaahi? Makhluuq haddaad tirahdo waa lagu sii day oo kalaam Ilaahi maaha. Kalaam Ilaahi waa haddaad tirahdo kurka lagaa goyn, hata lagu xidhi maayo. Saddexdii ka horreysay ninba waxbuu ku maraamarsooday. Afar culimaha saddexdii ka horreysay ninba waxbuu sheegay. Nin yidhaahda altawraat waalinjiil waalzabuur waalfurqaan haadihi alarbaca makhluuqa. Tawriya la yimid afartan farahan saa u taagay. Marka haadihi alarbaca makhluuqa farihiisu waa isagu marka u tawriyaysanaya. Ninkii su-aasha weydiinaya wuxuu u maleeyey kutubtuu soo tiriyey inuu ujeedo hadihi alarbaca, altawraat walinjiil walzabuur walfurqaan, hadihi alarbaca wey makhluuqa. Waxaa la sii daaya kalaamka Ilahay makhluuq weeyaan buu yidhi. Saddexdooda marka saa u dhama ninba wax sheegay. Fadli bin Dukayn baa lasoo gaaray u dambeeyey. Lug buu ka yarheetinhayo intuu saa u istaagay ayaa wuxuu yidhi: horta intaana ka jawaabin saddexda nina iga horreysay baan tacliiqin buu. Hebel ninka yidhahda iska da asaga awuwi baan ka shakisanaan jiray diintiisa. Hebel iska da asaga awuwi baan diin ahaan uga shakisanaan jiray wuxuu ahaa. Hebella sidaa saasuu ahaa, hebella kaasuu ahaa. Waxaan kula hayb yidhi amaa anigu qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, minhu badaa wa ilayhi yacuud. Asaga ayuu ka yimi, isaguna u noqon hayaa. Haddaba moodana ka cabsana intuu saas u dhuftay kuleetiga ugu dhuftay qamiiskiisa uu birin ka gooyey, yaa wuxuu yidhi suusa dhiigga ugu daadanin intuu luqunta u fooriyey ugu dhufay halkaas. Kalaamka Ilaahay weeyaa, minhu badaa wa ilayhi yacuud.
يا.
شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.